Innagu waxaynu nahay ummad guulaysatay, ma nihin ummad guuldarraysatay. Haddaynu halgankii gobonnimo doonka gallayna, Soomaali oo dhan innagaa horseed u ahayn halgankaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horrayn, dhammaan mudanta iyo marti sharafta munaasabaddan lagu daahfurayo buugga qiimaha badan isugu timi, dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madax iyo minjabo waan idin salaamay. Intaa kadib, ugu horrayn waxaan halkan ka bogaadinayaa Mujaahid Jenaraal Xasan Cali Dheere oo buuggan Halgan qoray, dhacdo iyo dhigaal. Waxaan ku bogaadinayaa inuu waayihii uu u soo joogay halganka uu qalin ku xusay, xusuus ku reebay. Waxay tusaale fiican u tahay ragga mujaahidiinta wixii nool inay taariikhda waxay goobjoog u noqdeen ay qoraan. Rag kooban oo aan badnayn ayaa raggii halganka soo galay taariikhda wax ka qoray. Waxaa ka mida Mujaahid Faarax Ifisa ka mida. Taariikhda ninba in buu og yahay. Ma jiro taariikhda dhacdooyinka ragga dadka shaahidka u ahi ma wada hayo. Ninba meel buu halgankugu ballaadhnaa, ninba goobuu joogay, waa inuu joogay oo arkayay iyo in looga sheekeeyey. Markaa taariikhda waa la qoraa. Midna waxaa loo qoraa goobtaasaan taagnaa, waxaasaan markhaati ka ahaa. Midna waa sheeke la wariyo oo shaahid umu ahayn qofku. Taariikhaha ummaduhu way qoraan. Ummad waliba taariikhdeeda iyo dhacdooyinka nolosheeda saamaynta ku leh way qortaa. Innagana waa inagu waajib intaynaan taariikh kale baran, ummad kalena teeda ka sheekayn, inaynu ka warranno. Taariikhdeennu waxay ka kooban tahay xilligii gumaystaha ka horreeyey, xilligii xorriyadda aynu qaadannay, xilligii dowladda kacaankayna qabsatay, xilligii halgankii hubaysnaa ee SNM aynu gallay, xilligii aynu dalkeennii madax bannaanidiisii la soo noqonnay, xilligii dibudhiska iyo doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Intaas oo jabtar bay ka kooban tahay. Mid waliba waxay u baahan tahay in la xuso, in laga baaraandego. Ummaduhu ilaa laga soo bilaabo casrigii jaahiliyada, intaan islaamku soo degin, Carabtu taariikhdooda iyo gabayadooda iyo suugaantooda way qoran yihiin. Dagaaladii faraha badnaa ee muslimiintu galeen, xuruubu saliibiya, kuwii Tataariska, kuwii Andalus ka dhacay, waxaasoo dhan way qoran yihiin. Rag baa waxaa raadreebay. Yurub, dagaaladii sokeeye Yurub, kuwii ay islaamka la galeen, kuwii ay Faris la galeen, dagaaladii sokeeye Maraykanka ka dhacay, waxaa oo dhan rag baa qoray. Taariikhda yaa qoraa? Cid waliba taariikhda ma qoro. History written is by the winners. Taariikhda dadka guulaystay baa qoraa. Taariikhda waxa qora kuwa guulaystay ayaa taariikhda qoraa. Kuwa laga guul daraystay waa laga qoraa taariikhda. Innagu waxaynu nahay ummad guulaysatay, ma nihin ummad guul daraysatay. Haddaynu halgankii gobonnimo doonka gallayna, Soomaali oo dhan innagaa horseed u ahayn halgankaa aynu gumaystaha iskaga rogayno heeryadiisa. Haddii ay dowladnimadii Soomaaliyeed, Soomaali la dhisayey, riyadii Soomaali weyna, innagaa horseed iyo hormood u ahayn. Maalintaasina aragti saxa bay ahayd. Dowladnimadii markay qalloocatayna, halgankii hubqaadashada hubaysaana innagaa hormood u ahayn. Dowladdii laxaadka badnayd ee Soomaaliyeed baynu ridnay. Markii intaa laga yimina, qaran baynu, qarannimadeennii baynu dib ula soo noqonnay, dib baynu u dhisannay, doorashooyin baynu gallay, waxbaynu qabsannay, waynu guulaysanay. Maantana waxaynu hor yaalla caqabada adag oo ay tahay inaynu ka gudubno oo guulaysanno. Doorashadaasaa inoogu horraysaa inaynu nabad ku gallo, niyad sami ku gallo, bisayl ku gallo. Labada bisaylka ku Labada qaydhinka ku qaybsataa biseylka Yuusuf Mucaawiye. Waxaan leeyahay Xasanna waan bogaadinayaa, ragga kale halganka mujaahidiinta ee wax qorayna waan bogaadinayaa. Inta kalena waxaan leeyahay war sida raggaa wax u qora. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaasaan ku soo koobayaa. Annaguna haddaan nahay urur siyaasadeedka Kaah, 100 buug baanu qaadanaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, waar awr dhaanaa ii xidhane, hallay fasaxo aniga. Aad baad u mahadsan tihiin.